Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan, kuna soo dhowaada Daalacan Media. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo la filaya in berito kulan uga furmo Villa Soomaaliya. Ilo wareedyo ayaa waxay sheegayaan in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ay iman doonaan magaalada Muqdisho si ay u qeyb galaan kulan la filayo berito inuu ka furmo Villa Soomaaliya, taasi oo ay kasoo qeybgeli doonaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Kulankaasi ayaa ahaa mid aan si fudud ku imaanin, maadaama beryahanba uu socday isjiidjiid siyaasadeed, islamarkaana ay arintu ay gaartay in khilaafkaasi ay beesha caalamka soo farageliyaan. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu muddo ka badan hal isbuuc ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay ka meermeerayeen inay madaxweynaha Farmaajo la yeeshaan shir saddex geesood ah oo ay kaga hadlayaan arrimaha doorashada. Ilo wareedyo ku dhidhow Jubbaland iyo Puntland madaxweynayaashooda ayaa waxay sheegeen inay arrintaasi ka biyo diideen si aan loo fasirin in shirka saddex geesoodka uu yahay mid shir beeleed oo kale ah. Waxayna ku taliyeen in shirkaasi la ballaariyo, islamarkaana ay kasoo qayb galaan madaxweynayaasha kale dowlad goboleedyada ee Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, si loo sii ambaqaado wadaxaajoodka la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo sidii loogu isku raaci lahaa nidaam doorasho oo loo dhan yahay. Madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa waxay ku shirsiin magaalada Baydhabo iyagoo ka arrinsanaya sida ay kulankaasi u wajihi lahaayeen, waxayna sheegeen inay ka xun yihiin in meesha laga saaro amaba aan la tixgelinin heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareeb 3 ee lagu ansixiyey 17-ka qodob ee saldhig u noqon kara nidaamka doorasho dalka ka dhici doonta. Saddexda madaxweyne ee Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa la filayaa in ay kulanka berito ay noqdaan isbahaysi kale oo siyaasadeed. Saddexda madaxweyne ayaa la filayaa in ay aragtida ay qabaan labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland ay ka hor yimaadaan, islamarkaana kulankaasi ayaa wuxuu noqon doonaa mid laysku jiitimo oo lagu riiqmo, maadaama aragtida la kala qabo ay weli kala durugsan tahay. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle oo iyaga hore loogu xaglinayay in ay dowladda la safan yihiin ayaa waxaa laga yaabaa inay aragti kala qaataan, taasi oo keeni karta inay xaaladda sii muujiso. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa iyaguna la filayaa inay qodobo kale ay keenaan, maadaama ay iyagu hore u sheegeen inay qaadaceen go-aanadii kasoo baxay shirkii wadatashiga ee Dhuusamareeb 3, kaasi oo ay sheegeen in uu yahay mid ka hor imaanaya dastuurka. Labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland oo maalmahan wadatashi u joogay magaalada Muqdisho waxay kulamo gaar ah la yeesheen siyaasiyiinta madaxweynayaashii hore iyo xubnaha labada aqal ee kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland. Si kastaba haatee, kulanka berito furmaya ee uu madaxweyne Farmaajo shir gudoominaya ayaa la filayaa inay beesha caalamkan korjoogta ay ka noqoto, islamarkaana ay la socoto arrintaasi si xal loogu gaaro. Balse marka dib uu soo dhaco shirarka wadatashiga, waxaa iyadana culeys ku imanaya xilliga doorashada iyo xilliga kala guurka dalka oo ay dhowr bilood keliya naga harsan tahay. Ma kala cagtaa in shirka berito ka furmay Villa Soomaaliya lagu gaari doono go-aan wadajir ah? Waxaana laga yaabaa xitaa in saamiley siyaasadda ee shirkaas ka maqan inay iyaguna su-aal ka keenaan natiijadaasi oo ay sheegaan inuu yahay kulan aan loo dhammeyn ama go-aan aan loo dhammeyn, taasina ay noqon karto in shirkaas lasii ballaariyo. Markan isku soo duubno, waxaa muhiim ah in go-aan laga gaaro xilliga ay doorashadu dhaceyso iyo qaabka ay noqon doonto, taasi oo dhaba u xaari doonta nidaamka dimuqraadiga in lasoo doorto madaxweyne.
Rabbiyow Raxmaanow, Soomaalida u roono.
Bilada sare raaran tahoosena radeeban tahorena rooran tadambena.
Tahareeruhuna riixan, tahareeruhuna riixan, ta dhexdeennana roob iyo raxmad Rabbigeennu ku shubo, qoragta weligeed ku rushaysan.
Kurushaysan, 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 kurushaysan.